Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada inagala xiriirtahay meel kastoo aad inaga maqlaysaan. Waa duhurnimo Arbacaha, 1da bisha Disembar sanada 2021-ka. Arrimahaanu barnaamijka duhurnimo idinkugu haynana waxaa ka mid ah wiil Soomaali ah oo ka mid ah dadkii ka badbaaday shilkii doonida ay dadka badan ku dhinteen ee toddobaad ka hor ka dhacay badda u dhexaysa Faransiiska iyo Ingiriiska, oo BBC da u sheegay inuu weli habeenkii ku qarwo wixii uu soo maray. Odayaasha dhaqanka ee Puntland oo u kala dabqaadaya dowladda maamul goboleedkaasi iyo ciidamada BSF, iyo dabayl xooggan oo ku dhufatay magaalooyin ka mid ah waddanka Turkiga oo ay dhibaato ka dhalatay.
Runtii dhibaatada hadda dadka soo gaartay oo Istanbul laga soo gudbinayo waxa waaye dhaawac oo 46 qof oo isugu jiraan rag iyo caruur iyo dumar. Waxaa dhimashada iyagana ay ku sheegeen hadda oo saaki lasoo gudbiyey ayadana ay tahay afar qof inay ku dhinteen oo caruur ay u badnaayeen.
Qodobadaasi oo kuwo kaloo Soomaalida caalamkaba ku saabsan ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan ay wadajir ku soo saareen Fartuun Ismaaciil iyo Axmed Nagaashe. Anigoo Cabdifatax Ibrahim Caageerna la socodsiinaya, balse marka hore dhegeystayaal kusoo dhawaada wararka caalamka iyo Axmed Mursal Xuseen.
Mahadsanid Cagayare. Dowladaha caalamka oo idil ayaa sare u qaadaya tallaabooyin ay uga hortegayaan fayraska cusub ee Omicron, fayraskan oo khatartiisa si weyn looga cabsi qabo. Dalka Jarmalkana waxaa laga bilaabay tallaalka carruurta ay da'doodu u dhaxayso 5 ilaa 11 sano. Dalka Britain, wasiirka caafimaadka Sajid Javid ayaa dalka dadkaasi ku booriyey in ay ballansadaan tallaalka xoojinta. Maraykanka, Jabaan iyo Singapore ayaa ka mid ah waddamadii ugu dambeeyey ee xoojiya xayiraadaha safarka si markaasi ay isugu dayaan inay xakameeyaan nooca cusub ee Omicron. Midowda Yurub ayaa daaha ka qaadi doonaa qorshayaasha istaraatiijiyad maalgashi ah oo caalami ah oo ka hortegaysa hindisaha Shiinaha ee Belt and Road. Barnaamijka Global Gateway ee Midowda Yurub ayaa caawin doona maalgelinta mashaariicda kaabayaasha dhaqaalaha ee adduunka oo dhan, gaar ahaan dalalka soo koraya. Ururka caalamiga ah ee socdaalka ayaa sheegay in sanadkii 2020-kii tiradii ugu badnayd oo dad ah lagu khasbay in ay guryahooda ka barakacaan colaadaha iyo rabshadaha awgood. Hay-adda ayaa sidoo kale sheegtay in tirada qaxootiga ee dibudejinta loo samaynayo ay aada hoos ugu dhacday. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga ayaa sheegtay inay aada uga walaacsan tahay dadka reer Afghanistan oo lagu khasbay in ay ka cararaan xaaladda sii xumaanaysa ee Afghanistan, kuwaas oo dowladaha dariska ahi ay diideen inay qaabilaan. Hay-adda ayaa dalalkaasi ku boorisay in Afghanistaaniyiinta la qaabilo inta laga qiimeynayo sheegashooyinkooda magangelyo. Mas-uuliyiinta dalka Nigeria ayaa sheegay in markaasi ugu yaraan 29 qof oo u badan carruur ay dhinteen kadib markii ay dooni kula degtay waqooyiga galbeed ee dalkaas. Doonta ayaa la sheegay in si xaddaaf ah loo raray. Rakaabka ayaa la sheegay in ay u socdeen munaasabad islaami ah oo ka dhici lahayd magaalada Bangwai. Ra-iisul wasaarihii hore ee Jabaan Shinzo Abe ayaa ka digay in haddii Shiinaha uu weeraro Taiwan ay taasi keeni karto in Jabaan iyo Maraykanku ay colaadda qayb ka noqdaan. Wuxuu sidoo kale sheegay in Beijing ay gelayso ismiidaamin dhaqaale haddii ay qaado tillaabo military. Ugu dambayntiina, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Maraykanka Mike Pence ayaa maxkamadda sare ee dalkaasi ugu baaqay in la laalo xuquuqda ilma iska soo xaaqista, iyadoo markaasi maxkamaddu ay tixgelinayso caqabadaha waaweyn ee arrintaasi ay horseeday sanooyinkii lasoo dhaafay. Kooxaha xuquuqda madaniga ah u dooda ayaa ku andacoonaya in arrintani ay waxyeello weyn ku tahay haweenka. Mike Pence oo arrintaasi ka hadlayeyna waxa uu yidhi:
We are asking the court in no uncertain terms.
Waxaanu maxkamadda ka codsanaynaa inay taariikh qorto. Waxaanu ka codsanaynaa maxkamadda sare ee Maraykanka inay laasho dacwaddan oo ay soo celiso ruuxdii sharciga ee dalka Maraykanka.
To the center of American law.
Codkaasina wuxuu u dambeeyey wararka caalamka inala socodsiinaya Axmed Mursal. Aynu ku bilowna ee toddobaadkii hore ayay ahayd markii dad 30 qof gaaraya ay ku dhinteen biyaha u dhexeeya waddamada Faransiiska iyo Ingiriiska kadib markii ay qalimatay doontii ay ku tahriibayeen. Mid ka mid a dadkii ka badbaaday shilkaasi ayaa waxa uu sheegay in dad badan halkaasi ay ku dhinteen, waa inta u dhexaysa Ingiriiska iyo Faransiiska, waa kanaalka loo yaqaan English Canal. Wuxuuna BBC da u sheegay in weli habeenkii uu ku qarwo wixii uu soo maray. Wiilkaas oo lagu magacaabo Maxamed Ciise Cumar oo markii hore ka tegay Soomaaliya ayaa shalay waxaa laga saaray isbitaalkii lagu dabiibayay halkaas oo qabow loogaga daweeyey. Warbixinta BBC da umuurtaasi ay ka qortayna waxaa isku soo duweyna la socodsiinaya Cabdinaasir Axmed Sheekh Bashiir.
Ku dhowaad hal isbuuc ayaa laga joogaa markii Maxamed Ciise Cumar laga soo saaray biyaha barafka ee badda English Channel. Waxa uuna ka mid yahay labada ruux ee ka badbaaday dhimashadii ugu badnayd ebed ee hal mar ka dhacda meeshani laga tallaabo. Balse isaga oo lagu giraangiranayo gawaarida curyaamiinta oo ku sugan beer lagu nasto oo ku taala Faransiiska, ayuu 28 jirkani weli la il daran yahay dhibaatadii maskaxayd ee soo gaartay. Isaga oo cod naxuus ah ku hadlaya ayuu BBC da u sheegay sida tan.
والله احنا نظاميا عادي طلعنا الساعة 10 في الليل.
Waxaan dhaqaaqnay abbaarihii 10-kii fiidnimo habeen ka hor. Waxaanan biyaha ku jirnay 3 saacadood iyo bar markii ay biyuhu bilaabeen inay doonta soo galaan. Qiyaastii 30 daqiiqadood kadibna doonta waxay bilowday inay degto.
زاد زاد شوية موية، بعد نص ساعة والبلم كله قلب.
Maxamed waxa uu ka mid ahaa ugu yaraan 29 ruux oo doontoodu ay ka sharaacatay xeebaha Faransiiska hal usbuuc ka hor. Dadkii kale ee la socday waxba kama uusan aqoonin, waxayna ahaayeen tahriibayaal naftooda halis u gelinayay inay badda ka tallaabaan si ay u gaaraan UK. Safarkaasi oo ah mid ay sanadkan gudihiisa sameeyeen 25,000 oo muhaajiriin ah. Waxa ay socdeen qiyaastii 3 saac iyo bar markii ay doontooda quusaysay, sida uu Maxamed sheegay. Qaar ka mid ah dadkii ay doonta la qallibantay ayaa sameeyey xiriiro isgaarsiineed oo ay ku dalbanayeen gurmad, balse ka hor intii aysan bixinin tilmaamta halkii ay ku sugnaayeen ayuu taleefonka biyaha uga dhacay. Hase yeeshee saacado kadib ayaa Maxamed la badbaadin doonaa, sida laga soo xigtay qofka keliya ee isaga la badbaaday oo ah muwaadin u dhashay Ciraaq oo lagu magacaabo Maxamed Sheekh Axmed. Dadka qaar ayaa isku dayay inay burburka doonta qabsadaan ilaa inta ay qoraxda ka soo baxaysa, hase yeeshee uma aysan suuragelin. Meydadka oo hebaabaya biyaha dushooda ayaa waxa arkay nin kalluumaysataa oo u dhashay Faransiiska. Qayladhaan kadib waxaa la bilaabay howlgal badbaadin ah, balse labada nin oo keliya ayaa yimid iyaga oo nool. Lugaha waxaa ugu duubnaa faashado, wuxuuna kasoo kebanayay dhaawacyadii kasoo gaaray saacadihii uu biyaha badda ku jiray. Wuxuuna qeexayaa sababta uu u malaynayay in dadka intooda badan ay u dhinteen, taasi oo uu ku sheegay biyaha oo qaboobaa awgood.
الموية برد وبردان وظلت الموية جوة الموية.
Biyuhu aad ayay u qaboobaayeen. Waxaan arkay dad hortayda ku dhimanaya, qoysas, carruur ilaa iyo 5 jir ah iyo haweenay uur leh. Waxaan ku jirnay biyaha Ingiriiska. Ninkii doonteenna waday ayaa ii xaqiijiyey, isna dadkii dhintay ayuu ka mid noqday. Laakiin waxa uu watay barnaamijna tusaya halka aanu ku sugnayn, wuxuuna sheegayay inaan joognay biyaha Ingiriiska. Waa sababtaas tan aan ugu qaylo dhaansannay maamulayaasha Ingiriiska.
قال لي احنا دخلنا المويه على البحر ونتصل السلطات البريطانية.
Waxaa jira dad lala-yahay, waxaana ka mid ah hooyo iyo saddexdeeda carruurta ah oo la socday, oo ay ku jirta gabar yar oo 7 sano jirta. Labadii nin ee wicitaanada sameeyey waa ay geeriyoodeen, sida uu sheegay Maxamed. Ma cadda cidda ay la hadleen oo ay caawimaadda weydiisteen markii ay teleefanada direen ama meeshii ay xilligaasi ku sugnaayeen toona. Hay-adda ka shaqaysa ilaalada xeebaha iyo xuduudaha badda ayaa sheegtay in maalintaasi ay ku beegnayd taariikhda ay heshay in ka badan 90 qayladhaan oo ay ku jiraan dad soo wacay nambarka 999 ee wicitaanada degdega ah ama gargaarka degdega ah, kuwaasi oo ay u soo direen dad ku sugnaa English Channel. Dhammaantoodna waa laga wada jawaabay. Ciidamada ilaalaha xeebaha ee Britain si caadi ah uma galaan biyaha Faransiiska ilaa laga codsado caawimaad oo ay la soo hadlaan kooxaha badbaadada ee ka shaqeeya dhinaca Faransiiska, sida ay sameeyeen isbuucii lasoo dhaafay, ayuu yidhi afhayeen la hadlay BBC da.
Cabdinaasir Axmed Sheekh Bashiir aad ayuu u mahadsan yahay, warbixintaasi ayuu nala socodsiinaya. Markana wararka ka imanaya magaalada Boosaaso ayaa sheegaya in odayaasha dhaqanka ee dowlad goboleedka Puntland ay wadaan dadaallo ay ugu kala dabqaadayaan ciidamada dowladda iyo ciidamada la dagaalama argagixisada ee BSF loo soo gaabiyo. Xaaladda magaalada ayaa degan, hase yeeshee waxaa maalmihii lasoo dhaafay magaaladaasi ku qulqulayay ciidamo badan oo ka tirsan Puntland, walow intooda badan la dejiyey bannaanka magaalada. Odayaasha dhaqanka ayaa sheegay inay ku rajo weyn yihiin inay si nabada kusoo dhammeeyaan khilaafka taagan, waxaanay carabka ku adkeeyeen inaanay aqbali doonin in magaalada lagu dagaalamo. Haddaba goordhaweed ayaan khadka teleefonka ee magaaladaasi waxaan kula xiriirnay wariye Maxamed Xasan Dhalo oo aan weydiiyey bal waxa soconaya.
Cagayarow, xaaladda Boosaaso maanta way degan tahay. Si caadiya baa nolosha magaalada iyo dadku u socdaan. Waxaa socota waan waan lagu xalinayo khilaafkii muddada taagnaa oo toddobaad maanta laga joogo ee labada dhinacba ka dhashay xilka qaadistii madaxweynuhu sameeyey. Waxaa jira In loo kala dab qaadayo labadii dhinac oo ilaa maanta ilaa saaka hawshaasi lagu jiray, ayna u muuqato in maanta war laga soo saari doono gelinka dambe halka arrintaasi ay caga dhigato.
Yaa u kala dabqaadaya marka oo labada dhinac ku dhex jira?
Waxaa wada isimada Puntland oo arrintaasi isu taagay. Waa moodo in maanta dhaqdhaqaaqii ugu badnaa ay sameeyeen oo iyaga dhexdoodu ay kulama samaynayeen, ayna la xiriirayeen darfaha kaleeto si arrinta tan loo xaliyo oo looga baaqsado in Boosaaso xabadi ka dhacdo. Waxaan marka ay sheegeen in ilaa maanta arrintaasi ay wadayaan ilaa gelinka dambe oo ay ku rajo wen yihiin inay soo gebagabowdo ayna ku dhammaato arrintaasi silmiya oo nabada.
Haddaad la hadashay marka, ma kuu sheegeen halkay wax u marayaan iyo dhinacyada waxay u sheegeen?
Beldaaje Maxamed Beldaaje Ismaaciil ayaan la xiriiray nus saac ka hor oo ii sheegay inuu markaa kulan ka soo baxay, mid kalena uu gelayo oo ilaa 5ta galabnimo ay soconayaan kulamadaasi. Waxa uu sheegay rajo fiican inay jirto oo ay meel wanaagsan wax u marayaan oo ay ku rajo wen yihiin in isimada warkaada loo hogaansamo oo ay meel fiican wax dhigaan. Wuxuuna Beldaajo ii sheegay in ilaa 5ta galabnimo ay gaarayso shirarka ay wadaan iyo telefoonada ay madaxda kala duwan kula xiriirayaan, ujeedkuna uu yahay in laga baaqsado in ciidamo ay Boosaaso dhexdeeda ku dagaalamaan oo nabadgelyo wax walba ku dhamaadaan.
Isimada waxay ka cararayaan in magaalada dhexdeeda ay ciidamada faraha badan ay jooga ku dagaalamaan. Wararkana soo gaareen waxay sheegayaan in ciidamo badan ay halkaa ilaa xalay soo gaarayeen. Marka bal ka waran labada dhinac.
Agayadow, saaka waxaan soo marmaray magaalada, ilaa maantana magaalada dhexdeeda ayaan marayay. Ciidamada xeryahoodii iyo goobahoodii wax ku sugan maaha, ee dhufaysyo iminka qodan oo laysu hor fadhiyo iyo dad dhunkuulka iskula jira ma aanu soo arag. Laakiin arrintu waxay u badan tahay in way maanta soo qaboobayso oo ciidamadii daraawiishta ahaa ee shalay magaalada yimi banaanka magaalada ayay degeen. Ciidamo kaleeto oo goobo ciidamo joogeen oo ciidamo siyaada ah la geeyey ilaa xalay awal dhiilo laga dareemayay, laakiin maanta xaaladdu ay nabad ka muuqato way jireen. Marka dhaqdhaqaaqyo culus oo ciidan maanta Boosaaso kama jiraan, way qabowdahay xaaladdu, waxayna u socotaa sidii caadiga ahayd.
Dadka magaalada ka waran, mar haddii isimadii haatan ay hawsha ku jiraan, dareenkoodu waa sidee?
Waxaa moodaa rajadu inay xalay markii hore cidhiidhi gashay, laakiin maanta ay soo hagaagtay. Isimada ruuxoodu ay maanta isu taageen arrin muddo ay socotayba maanta ay si aada isugu taageen oo isu hawleen. Marka dadku maanta rajay sheegayaan oo waxay leeyihiin mar haddii odayaasha ay arrintan u kacaan way iska soo idlaanaysaa, oo inta badan talada odayaasha waa loo hoggaansamaa marka ay soo saaraan go'aamo. Marka dadku rajada ugu weyn oo ay qabaan waxa weeye in go'aanka odayaasha ee loo hoggaansami doono, laakiin muxuu noqon doonaa lama garanayo.
Kaasi waxa uu ahaa Maxamed Xasan Dhalo oo isagoo Boosaaso jooga khadka teleefonka igu warramayay. Markana Facebooka ayay dhegeystayaal badan ra'yigooda warbixinta kaga soo dhiibteen. Midii labaan soo qabtay Xasan Cabdi oo kasoo qoray, Xamse Cabdi oo kasoo qoray magaalada Burco. Wuxuu leeyahay odayaasha dhaqanka ee Puntland ee u kala dabaqaadaya dowladda maamul goboleedkaasi iyo ciidamada BSF waan soo dhaweynayaa, waxaana rajaynayaa inay odayaasha hadalkooda la qaadan doono. Jaamac Maxamed Food oo kasoo qoray Caynabase wuxuu leeyahay waxba soo kordhin mayso odayaasha dhaqanka ee Puntland ee u kala dabqaadaya dowladda iyo ciidamada BSF, waayo keliya waxaa muhiima in hogaanka BSF ay xukunka wareejiyaan. Waxaan qaar ka mid ah dhegeystayaasha BBC ee Facebook.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Markana dabeyl xooggan ayaa waxay ku dhufatay magaalada Istanbul iyo qaybo ka mid a waddanka Turkiga, waxaana dabayshu ay dishay ugu yaraan afar qof, halka burbur xooggan ay gaarsiisay magaaladaas ay ku nool yihiin 15-ka milyan ee qof. Dadka ay dhibaatada soo gaartay waxaa ka mid ah haweeney ku dhimatay xaafad ka tirsan magaalada Istanbul kadib markii uu kusoo dhacay iyada iyo canugeeda yar saqafka kore ee gurigeeda. Canugiisi waa uu badbaaday. Xafiiska maayirka magaalada ayaa sheegay in saddex qof oo kale ay magaalada dabayluhu ku dileen oo uu ku jiro qof ajnabi ah. Xasan Maxamed Cabdi wuxuu ka mid yahay Soomaalida ku nool magaaladaasi. Khadka taleefonka ayuu igu warramay.
Dabaylahan iyo duufaanahan Turki guud ahaan wuu saameeyey, Istanbulna si gaar buu u saameeyey. Runtii hadda Istanbul sida ay soo gudbinayaan arrimaha dadka ku shuqul leh xagga arrimaha dabiicooyinka iyo dhibaatooyinka Istanbul, runtii waxa hadda ay sheegayaan 528 oo guryo qeybta kore inay burbureen, sidoo kale 839 oo geed inay dumeen ayagana, sidoo kale 39 gawaarida ee dadka ay isticmaalaan ayagana ay waxyeelo soo gaartay. Sidoo kale traffic lightka 44 oo traffic light ah oo kuwa gawaarida ay isticmaalaan ama wadooyinka ay ku taagan yihiin ama boorarkooda inay ayagana sidoo kale waxyeelo soo gaartay. 12 derbi ayagana inay ay dumeen oo derbiyadii hore ha noqdaan ama kuwo cusub ayagana ay waxyeelo soo gaartay.
Guud ahaan dhibaatada hadda dhacday oo Istanbul oo waxyeelada kasoo gaartay waa 1462. Hadda waxaa lala tacaalay ama lagu guuleystay, maxaan ku rahaa, inay ka hortagaan waa 1262 oo dhibaatooyin inay ay ka hortageen aynu ku guuleysteen.
Waxaad ka warantay dhibaatada guryihii iyo wadooyinkii soo gaartay iyo gawaaridiiba, laakiin ka waran dhibaatada dadka soo gaartay?
Runtii dhibaatada hadda dadka soo gaartay oo Istanbul laga soo gudbinayo waxa waaye dhaawac oo 46 qof oo isugu jiraan rag iyo caruur iyo dumar ay isugu jiraan 46 qofood. Waxaa dhimashada iyagana ay ku sheegeen hadda oo saaki lasoo gudbiyey ayadana ay tahay afar oo qof inay ku dhinteen oo caruur ay u badnaayeen.
Meesha aad degan tahay sidee dabeeshaas u saamaysa?
Ani hadda meesha aan ku noolahay runtii waa meesha ay Soomaalida ay u badan tahay ee xaafadda Faatix ay u badan tahay ee Soomaalida ama ganacsiyada ay kuleeyihiin ama xawaaladaha ama meel walba ay Soomaalida waxyaabaha ama dukaameysiga iyo wax walba ay kuleeyihiin. Dhibaatooyin way jiraan, maxaan ku irahdaa, oo traffic lightka uu ka mid yahay, derbiyadii hore oo kale. Waa meesha xaafad qadiimi ay tahay oo meesha hadda waxyeelada iyadana way ku jirtaa, laakiin waxay u badnaayeen waxyeelada meelaha geesaha ee Istanbul ay dabeeluhu ay si fudud ay ku gaari karaan ay u badnaayeen waxyeelada, laakiin intan way ku jirtaa oo meesha aynu ku noolnahay derbiyada hore ee runtii meel qadiimi ay tahay ama taariikhda ay tahay, ayadana meelaha ay waxyeelada soo gaartay way ku jirtaa.
Dabayl noocan oo kale ah adiga weliga ma aragtay?
Wallahi ani dabayl noocan oo kale weligay ma aanan arag. Waa markii ugu horreysay oo dabeelahan oo aan arko, laakiin sanadkan runtii 2021-ka saddex jeer bay dhacday oo sida ay soo gudbinayaan dadka arrimahan ku shuqula, oo runtii waxay sheegayaan in bishii labaad 2021-kii inay dhacday iyo bishii sagaalaad 2021-kii iyo hadda bisha aynu ku jirno oo 11aad ayadana dhibaatooyinkan ay dhaceen oo saddex jeer inay dhaceen ay ku sheegayaan.
Wax digniina marka oo ay soo saareen hay-adaha umuuraha qaabilsan oo la xiriiray dabeyshan inay soo socoto iyo sida dadka ay uga gaashaaman karaanba?
Runtii way jiraan oo hadda shalay oo kale waxaa hakad la geliyey goobihii waxbarashada, hadday iskoolaadka ay noqon lahaayeen iyo hadday noqon lahaayeen iskuulaadka iyo meel walba wax lagu barto. Runtii shalay hakadaa la geliyey. Sidoo kale waxay sheegeen in 3 beri ay socon doonto oo, maxaan ku irahdaa, oo culeyska ay gaari doonto dabeysha xooggeeda ilaa 100 oo mitir ay gaari doonto.
100 kilomitir saacadiiba.
Ha, inay sii kordhi doonto ay sheegeen. Hadda sida ay sheegayaan ama ay soo gudbiyeen ama digniinta ay soo gudbisay wasaaradda, waxaa ka mid a dadka oo daciifka ama oo kiiladooda ka hooseyto 50 iyo dhirarkoodana ka hooseeyo 1 iyo 55 centimeter oo ka hooseeya, ayagana inay banaanka loo ogolay.
Ka Soomaali ahaan marka ma iska warqabtaan oo markii waxaan oo kale ay dhacaan dabeelahan dabiiciga iyo musiibooyinka noocaas oo kale ah, ma iska warqabtaan oo ma isla xiriirtaan oo xaaladiina ma iska warhaysaan?
Si fiican, si fiican. Soomaalida runtii waxay leeyihiin pages iyo meelo ay u gaar yihiin ay leeyihiin. Marka maxaan ku irahda, oo mar walbo aan soo dhigno, hadday noqon lahaayeen groupka ardayda, hadday noqon lahayd groupka jaaliyadda Soomaaliyeed, pages kala duwan uu leeyahay. Runtii waa lasoo dhigaa, waana u sheegnaa, waana wargelinaa xaaladda wadanka uu ku sugan yahay. Soomaalidana runtii aad iyo aad way ka taxadiraan waxyaabaha lasoo gudbiyo. Waxaan ugu turjinaa luqada Soomaaliga. Qofkii aan meelaha ku aragnana waa u sheegnaa in culeys uu jiro.
Kaasi waxa uu ahaa Xasan Maxamed Cabdi oo ka mid ah Soomaalida ku nool magaalada Istanbul oo khadka teleefonka igu warramayay. Markana dhanka iyo Nigeria aynu tagnay. Dooni sida in ka badan 50 qof ayaa lagu soo warramayaa inay ku degtay gobolka Kano ee waqooyiga dalkaasi. Booliska ayaa sheegay in ilaa hadda ay soo heleen meydadka 29 qof, halka toddoba qofna ay kasoo badbaadiyeen shilka dhacay fiidkii xalay oo Talaado ahayd. Inta badan dadka ay dhibaatada soo gaartay ayaa ah arday wax ka dhigata madraso ee lagu barta diinta Islaamka, kuwaas oo u socdaalayay inay ka qayb galaan xaflad diimeed. Faahfaahinta warkanna waxaa Abuuja ka soo diray wariyaha BBC da Isxaaq Khaalid. Waatan Fartuun Ismaaciil oo soo jeedinaysa.
Saraakiisha ayaa xaqiijiyey in saaka la helay meydadka sagaal qof oo kale, taasoo ilaa iyo hadda tirada guud ee dhimashada ka dhigaysa 29 qof. Howlgalka dadka lagu goobayo iyo samata bixinta ayaa weli socota, taasi oo ay ka qayb qaadanayaan booliiska iyo xubno ka tirsan ciidamada ammaanka Nigeria, kuwa difaaca madaniga ah iyo sidoo kale mutadawiciin deegaanka u dhashay.
Booliiska goobtaasi ku sugan ayaa BBC da u sheegay in tirada ilaa iyo hadda la badbaadiyey ay tahay toddoba qof. Dadkii ku waxyeeloobay shilka doonta ayaa u badnaa arday dugsi oo da'dooda ay u dhexayso 6 ilaa iyo 12 sano jir, kuwaasi oo u socdaalayay xaflad diimeed ka dhacaysa magaalada Bagway. Nigeria shilka noocan oo kale ah ayaa inta badan loo aaneeyaa rarka xaddhaafka ah iyo dayactirka doomaha oo liita iyo sidoo kale sharci xumada mas-uuliyiinta. 2 toddobaad ka hor ayaa ugu yaraan toddoba gabdhood ay ku quuseen doon ku rogmatay gobolka Jigawa. Sidoo kale shilkaa la mid ah ayaa bishii May in ka badan 100 qof ay ku dhinteen gobolka Kebbi. Ilaa iyo hadda ma cadda sababta keentay in ay rogmato doontaasi.
Fartuun Ismaaciil, aad bay u mahadsan tahay. Markana ciyaaryahan eegna ee caawa waxaa dhici doona kulamo ka tirsan horyaalka Ingiriiska ee Premier League. Ciyaaruhuna waxaa ciyaarta ugu soo horeysa waxay dhacaysaa 9-ka ama 7:30 fiidnimo waqtiga Bariga Africa. Southampton waxay ka hortagaysaa Leicester City. Watford isla waqtigaas waxay la ciyaari doontaa Chelsea. West Ham United iyo Brighton and Hove Albion wada ciyaari doona. Wolves iyo Burnley waa iyadoo ballansan yihiin. Markanse baafintii.
Baafinta maanta waxaa si wada jira stuudiyaha BBC da magaalada Nairobi idinkaga soo tebinaya anigoo ah Faysal Bashaar Aligo iyo Caaisha Siciid Xasan Caashe.
Mahadsanid, Aligo. Baafinta ugu horeysa maanta waxay naga soo gaartay Ruqiye Maxamed Jaamac oo joogto Wisil. Waxay baafinaysaa Jamaal Maxamed Jaamac. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Etoobiya 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Jamaal Maxamed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Ruqiye Maxamed, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Wisil.
Muumin Cali Aadan oo joogo Borame waxa uu baafinayaa Dahabo Cali Aadan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Kenya sanadii 2004-tii. Haddaba haddii ayna maqlayso Dahabo Cali Aadan amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Muumin Cali Aadan, iyadoo wix waraa loo sii marsin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Jowhar.
Burhaan Cabdi Cali oo jooga Wisil waxa uu baafinayaa Sahro Cabdi Cali. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Kenya 2008-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Zahro Cabdi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Burhaan Cabdi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Wisil.
Aadan Cali Macow oo joogo Mahadaay waxa uu baafinayaa Maryamo Cali Macow. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Itoobiya sanadii 2015-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Maryamo Cali Macow amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Aadan Cali Macow, iyadoo wixii waraa loo sii marsin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Jowhar.
Maxamuud Cali Geedi oo jooga Wisil waxa uu baafinayaa Wardi Cali Geedi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Koonfur Afrika 1999-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Wardi Cali Geedi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyey Maxamuud Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Wisil.
Makaraan Aadan Yuusuf oo jooga Cadale waxa uu baafinayaa Ismaaciil Aadan Yuusuf. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan South Africa sanadii 2013-kii. Haddaba haddii uuna maqlay Ismaaciil Aadan Yuusuf ama way jirta cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyey Makaraan Aadan Yuusuf, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Jowhar.
Rooble Nuur Siyaad oo jooga Wisil waxa uu baafinayaa Khaasim Nuur. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Faransiiska 2012-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Khaasim Nuur amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Rooble Nuur, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Wisil.
Mawliid Xuseen Aadan oo jooga Borama waxa uu baafinayaa Yuusuf Xuseen Aadan. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan Sweden sanadii 2010-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Yuusuf Xuseen Aadan amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyey Mawliid Xuseen Aadan, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Jowhar.
Najmo Aadan Cumar oo joogto Wisil waxay baafinaysaa Hani Aadan Cumar. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yeman 1999-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Hani Aadan Cumar amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Najmo Aadan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Wisil.
Caaisho Xasan Fanax oo joogta Xaaji Cali waxay baafinaysaa Makaraan Xasan Fanax. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Addis Ababa sanadii 2005-tii. Haddaba haddii uuna maqlay Makaraan Xasan Fanax amaba ay jirta cid garanayso, fadlan warkiisaa la gaarsiiyey Caaisho Xasan Fanax, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Jowhar.
Mahad Axmed oo jooga Wisil waxa uu baafinayaa Sokorey Axmed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Etoobiya 2004-tii. Haddaba haddii ayna maqlayso Sokorey Axmed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Mahad Axmed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Wisil.
Dalmar Kaynaan Mukhtaar oo joogo Balcad waxa uu baafinayaa Mulki Kaynaan Mukhtaar. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Uganda sanadii 2011-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Mulki Kaynaan Mukhtaar amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Dalmar Kaynaan Mukhtaar, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Jowhar.
Siyaad Cali Cabdi oo jooga Wisil waxa uu baafinayaa Mustafa Cali Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Australia 2002-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Mustafa Cali Cabdi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Siyaad Cali Cabdi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Wisil.
Yuusuf Axmed Siciid oo joogo Wisil waxa uu baafinayaa Maxamed Axmed Siciid. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Itoobiya, Dirdhaba, sanadii 2004-tii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Axmed Siciid amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyey Yuusuf Axmed Siciid, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Wisil.
Xaashi Maxamed Kaariye oo jooga Wisil waxa uu baafinayaa Jamaal Xirsi. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan Suudaan 1997. Haddaba haddii uuna maqlayo Jamaal Xirsi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Xaashi Axmed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Wisil.
Duraan Cabdi Shire oo joogo Wisil waxa uu baafinayaa Hanad Cabdi Shire. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Kenya sanadii 2005-tii. Haddaba haddii uuna maqlayo Hanad Cabdi Shire amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyey Duraan Cabdi Shire, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Wisil.
Bashiir Xasan Yuusuf oo jooga Wisil waxa uu baafinayaa Saadiq Xasan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Kenya 2012-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Saadiq Xasan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Bashiir Xasan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Wisil.
Muuse Abshir Cali oo joogo Wisil waxa uu baafinayaa Nuur Abshir Cali. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Yeman sanadii 2001-dii. Haddaba haddii uuna maqlaya Nuur Abshir Cali amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Muuse Abshir Cali, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Wisil.
Felis Xasan Yuusuf oo joogta Wisil waxay baafinaysaa Xamdi Xasan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Maraykanka 2013-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xamdi Xasan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Felis Xasan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Wisil.
Mahad Aadan Cumar oo joogo Wisil waxa uu baafinayaa Fahmo Aadan Cumar. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Suudaan sanadii 1999-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Fahmo Aadan Cumar amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Mahad Aadan Cumar, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Wisil.
Jaamac Cabdikariin Nuur oo jooga Wisil waxa uu baafinayaa Astur Cabdikariim. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Masar 2010-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Astur Cabdikariim amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda la gaarsiiyo Jaamac Cabdikariim, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Wisil.
Aamina Daahir Warsame oo joogta Wisil waxay baafinaysaa Xadiyo Daahir Warsame. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Qatar sanadii 2002-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xadiyo Daahir Warsame amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyey Aamina Daahir Warsame, iyadoo wax waraa loo sii marsin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Wisil.
Daahir Cali Faarax oo jooga Wisil waxa uu baafinaya Sucdi Cali Faarax. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Kenya 2012-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Sucdi Cali Faarax amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Daahir Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Wisil.
Jamaad Xasan Salaad oo jooga Wisil waxa uu baafinayaa Sacdiyo Xasan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yeman sanadii 2012-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Sacdiyo Xasan amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Jamaad Xasan Salaad, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Wisil.
Duraan Siyaad Cali oo jooga Wisil waxa uu baafinayaa Hani Siyaad Cali. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Koonfur Afrika 2003-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Hani Siyaad amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Duraan Siyaad, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Wisil.
Arda Xasan Yaasiin oo joogto Wisil waxay baafinaysaa Xaashi Xasan Yaasiin. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yeman sanadii 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Xaashi Xasan Yaasiin amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Arda Xasan Yaasiin, iyadoo wixii waraa loo sii marsin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Wisil.
Yurub Cali Faarax oo joogto Wisil waxay baafinaysaa Maymuun Cali Faarax. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Itoobiya 1997-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Maymuun Cali Faarax amaba Jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Yurub Cali Faarax, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Wisil.
Mudan Cabdi Cumar oo joogta Wisil waxay baafinaysaa Safiya Maxamed Jaamac. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Kenya sanadii 2011-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Safiya Maxamed Jaamac amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiya Mudan Cabdi Cumar, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Wisil.
Baafinta ugu dambeysana maanta waxay naga soo gaartay Yaxya Axmed Cali oo jooga Wisil. Waxa uu baafinayaa Amran Axmed Cali. Waxa ugu wardambeysay ayadoo ku sugan Etoobiya 2015-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Amran Axmed Cali amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Yaxya Axmed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Wisil. Baafintiina maanta wanaga intaa.
Idaacaddina intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa, sidaas iyo nabadgelyo.